Kaarhka codbixinta baahi weyn baynu u qabnaa inay qaadataan. Wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo weyn, wakhti badan baynu ku bixinnay. Maantana daqiiqado kooban ayaa lagaaga baahan yahay in aad ku qaadato kaarhka. Wuxuu ina tarayaa wax weyn, adigana shakhsiyan qof ahaan wuu ku caawinayaa. Qarannimadeenna wuxuu ka tarayaa inaynu ku ogaano tirada codka bixin karaysa ee dalku leeyahay. Qarannimadeenna wuxuu ku tarayaa in ay dadka inta badani go'aamiso hoggaanka uu dalkan yeelanayo, in ay dadka intiisa badani tala ku yeelato qofka iyo nooca dowladnimada dhismaya ee dalku uu yeelan doono, taasoo sal u noqon doonta nolosheenna inta dambe ee hadhay, iyadoo wax waliba ay ku xidhan yihiin amarka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay. Walaal muwaadin, waxaa wanaagsan in aynu garanno hawsha aynu qabannay inaanay qabyoobin. Waxaynu ka soo shaqaynay wakhti badan iyo wakhti badan dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay, adduunyadu waa qabyo ma weydo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad daqiiqado wakhtigaaga ka mida u horto oo aad kaarhkan soo qaadato. Culays kuguma hayo, dhib badan ku mudan maysid, balse faa'iidadu kuu leeyahay ayaa ah midaad taaban karayso. Adigaa dooranaya qofka aad ku aaminayso nolosha dalka iyo dadka iyo dowladnimada intaba.
Wasiir, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, dhowaan waxaad safar ku tagteen adigiyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumaddu dalka Jabuuti, kulamaad la qaadateen madaxweynaha, dhigag kale wasiiradiina ee dalkaasaad kulamo la qaateen. Bal safarkaas maxaad nooga xog warramaysay, maadaama ilaa hadda aan laga hadlo xubnihii wasiirada kula socday?
Safarkaasi waxaa sida faahfaahsan uga warrami doona madaxii wafdiga oo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacad Cali Shire. Aniguse haddii su-aasha aad i weydiisay, waxa weeye safarkani safar qiimo ku fadhiya buu ahaa. Dowladnimadeena Somaliland iyo xidhiidhkeena Somaliland iyo Jabuuti ayaynu salka u dhigaynay oo aynu sidii uu ahaan jiray aynu doonaynay inuu kasii qoto dheeraado. Markii hore waxay ahaan jirtay dowlad iyo dowlad inaynu kulan isugu nimaadno oo aynu fadhiisanno, arrimaha isla eegno. Markan inaynu hoos u daadegno oo ay wasaarad waliba wasaaradda dhiggeeda la gaadho waxyaabaha ay wada qabsan karaan ayaa muhiimadda ugu muhiimi ay ahayd, waanaynu kusoo guulaysan.